Halkan waa Goodir Mall, waa goob aad loo qurxiyey. Waxaa u soo damaashaa taga maalinta ciidda kumanaan qof si ay sawirro uga galaan. Waa maalintii labaad ee ciidda oo aan halkan soo booqannay innagoo ah bahda warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa halkan kula kulmay carruur iyo sidoo kale waalidiintoodu u soo damaashaa tegay si halkan ay sawirro qurxoon uga galaan. Qaar ka mid ah dadkii halkan u soo damaashaa tegay ama carruurtoodu keenay oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa maalinta labaad ee Ciidulfidriga ugu hambeliyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid wanaagsan, iid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leenahay iid wanaagsan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey in aan iidno, noogu soo dhammeeyey Ramadaankii si nabad ah. Intaa kadib waxaan kaloon ayadana bogaadinaynaa idaacadda Hiiraan Weyn oo ayadana aad iyo aad uga qayb qaadato dhiirigelinta iyo maaragtay maalinta ciidda wacyigelinta ilmaha maaragtay iidayo. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa Goodir Mall oo ayadana maaragtay meel qurux badan u diyaarisay si ay ilmaha farxad iyo iidda ay ugu qaataan. Ayadana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Midda waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan, iid wanaagsan, iid wanaagsan. Ilaahay iiddaan iiddeeda kala samaha nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo leenahay ummadda muslimiinta roob ayaa deeqo. Ilaahay subxaana wa tacaala hasku kaina soo raaciyo roobkiisa iyo barwaaqadiisa. Aad iyo aad waan u mahad celinayaa dhammaan bulshada weynta meel kastay dunida ka joogaan.
Waa maalintii labaad ee Ciidulfitriga. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan si wanaagsan oo nabadgelyaha ugu ciidnay. Waa maalintii labaad oo lagu ciidihaya ama lagu damashaadihaya Goodir Mall, alxamdulilah, ama Goodir oo two, maasha Allah, aad iyo aad ayaa muxuu ah loo damashaadihayaa. Dhammaan wax khilaafa ma jirin ciidan. Muslimiintu dhammaan saf ballaaran ayay u ciideen ciidan. Ciiddeeda kale kuwii nabadgelyo ku gaara Allaha naga dhigo. Meeshaan wanaagga badan oo sidaan u quruxda badan, dadkii oo habeeyey iyo dhallinyaradii iyo dadkii fikirkaan lahayne aad ayagana u mahadsan yihiin. Kuwa kalena inay ku daysadaan oo ayagana meelo noocan oo kale ay sameeyaan ayaan muxuu ahay ku boorinaynaa insha Allah. Waxa weeyaan rag dadku hadday sidaan waddankooda u nuursadaan ama muxuu ahay dalkooda u dhistaan, waa maasha Allah, qof walba qofka kaleeta yacni ku dhiiranaysaa inay gosheeda ay ka samayso barnaamij noocan oo kaleeta ama ka sii bedelan ee ka sii wanaagsan. Marka insha Allah dhammaantayna waa damashaad iyo wanaag iyo alxamdulilaah, Ilaahay raarayn insha Allah, kuwii nabadgelyo muxuu ahay ku dhammaysto ciidda kale ku gaaran Allah naga dhigo insha Allah.
Sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta goobtan Goodir Mall oo aadka loo qurxiyey ayaa wuxa uu faahfaahin ka bixiyey inta meel ay ka kooban tahay goobtan iyo sidoo kale dadyowg u soo damaashaa tegay maalintii koowaad ee ciidda.
Anigoo ka mid ah maamulka Goodir Mall, dhammaan shacabka reer Hiiraan amba khaasatan magaalada Beledweyne waxaan ugu bishaareynayna inay Goodir Mall u soo kordhisay waxyaalo badan ay u baahnaayeen, dhanka cuntooyinka hadday noqoto iyo dhanka oo ii sheegay ciyaalka hadday noqoto, dhanka dadka waaweyn ee lamaanayaasha, dhanka oo ii sheegeen waxbarashada amba xafladaha. Ilaahay maqaadana tahay, dhan kasta oo bulshada u baahneed ay Goodir Mall u soo kordhisay in oo bulshada magaalada Beledweyne caqabado waxay ka qabeen inay habeenkii meel ay ku nastaan helaan iyo meel ay ku dalxiisaan inay helaan. Sida hadda idiin muuqata, dhammaan dadku waxay ku ciidi hayaan carruurtoodii ayaga Goodir Mall ay ku ciidi hayaan, ayagoo waajibaadkooda kala guduwan ku gudahaya. Qaar hoolalka xaflada uga socda, qaar maqaayadda restaurant sida mudullada iyo VIP da u samaysan tahay, qaar beerta ay ku dalxiisayaan carruurtooda ayaga ku ciidi hayaan, qaar kalena waxay ku jiraan ii sheeg ilaa maqaadana waxay ku jiraan ii sheeg faylkay ku jiraan, waxay diyaar u yihiin inay boonooyinka gataan ay saas ku soo galaan. Marka waxaan diyaar u nahay dhammaan in bulshada Beledweyne aan qancinno, wax kastoo baahiya inaan samayno. Magaalada Beledweyne sida ogtiin hal gooba oo dadku habeenkii ku caweeyaan amba hal hoola oo ummadda qanciyo muuna jirin. Hool 1000 qofood qaado oo soo kordhinoo bilaatiir oo cid kasta ay xafladooda ku waadbidi doonto si oo macaamiil customer waxaan soo gudbinay aan keenay amba dalkan ka keenay amba dibadda ka keenay u tababaran inay sales manager ay noqdaan, saleska si fiican ummadda uga gadaan. Waxaan soo kordhinay kuukule oo waxaan soo gadnay ilaa 92 shay oo raashin oo cunto kala duwana sameyna. Marka insha Allahu tacaala wax kastoo laga dhiman waxaan oo gobolka laga taba inaan keenaan diyaar u nahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ina bulshadana aynan u xiisi doonin meel kale. Dadku haddii marka hore beerta nabadda iyo ii sheegeen Xayaat Mall iyo xiisi jiraan iyo beerta Banaadir iyo maanta waxay diyaar u yihiin inay Goodir Mall yimaadiin. Ilaa shalay ilaa hadda ka dhexle waxaa la soo booqday dad gaara 12,000 oo qof. Marka insha Allahu tacaala dadka hadda iyaga aaga qaadi waa loo sii ballaarihaya. Waxaana ku guda jirnaa inaan meelo kale waaweyn sii furno ilaa 50 boosaa diyaar hadda oo ii sheego looga samayn rabaa meelay ku dalxiisi lahayn. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhowaada, insha Allahu tacaala. Annagana garabkiina taagannahay, adinkana lala ilaalisha nidaamka iyo waxa lala ilaalisha, waana mahadsantahay.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, magaalada Beledweyne.